Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamayaa, waa walaashiin Faws weeye. Dhammaantiin waxaad ilaahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado Ilaahay idankiisa. Maanta waa walaashiinoo mushqalkii joogta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalintu ha idiin wanaagsanaato. Maanta waa maalin Khamiisa. Alxamdulilaah washukru lilah, Ilaahay baa ku mahadsan na soo gaarsiiyey waqtigaas. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay Ilaahay waqtiga ha idiin wanaajiyo, hanayna xafido, hanayna cafiyo Ilaahay idankiisa. Dhammaantiin walaalayaal waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaada Ilaahay idankiisa biidmillaah. Meelaad joogtaanba Ilaahay cudurrada iyo roob la-aanta iyo abaarta wadankii ka jirta iyo wadankeenii Ilaahay subxaana ka dulqaado. Ilaahay abaarta roob iyo kheyr ha ugugu bedelo. Cudurka Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo Allah ugu bedelo. Ilaahay balaayada adduun iyo balaayada aakhiraba walaalayaal Allahina ka xijaabo. Waa walaashiin oo ayaantaanba iska caajistay oo aan waxba soo duubinin. Walaalayaal Ilaahay dambigeena dambi waalidkeenba ha dhaafo, Ilaahay ha noo naxariisto. Ayaantan ikhtibaaraad qur-aan baan iska galay oo waxaa weeye waa u kasha waayey. Alxamdulilaah washukru lilaah. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado, cafiyo caafimaad nabadgelyo taama Ilaahay ha idinku dhugto Ilaahay idankiisa biidmillaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo horta Ilaahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhibaatooyinka adduunka ka dhacaya horta Ilaahay hayna ka xijaabo, Ilaahay hayna ka xijaabo. Waxaan ka naxay oo marra ka naxay walaalayaal hooyada 12-ka caruurta lahayd oo la dilay oo gabadheedii ay leedahay hooyaday baa ii yeeraysiiyo hooyaday baan u jeedaa, iyo labada caruura oo yaryarka ah oo Xamar lagu dilay iyagana oo waxay galabsadeen adduunka aysan jirin. Waxaan u malaynayaa dadka dilay inaysan dad alla yaqaanba aysan ahayn, sababtoo hadday alla garanayaan ilmo yaryarahoo qaylinaya nafta ma ay dhaafiyeen. Ilaahay waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri naxdin leh, waa geeri aanan ka gam'aynin hameen iyo maalin hooyooyinka Soomaaliyeed, waa geeri si xun noo taabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay ummadan Soomaaliyeed Allaha usoo gargaaro, Ilaahay ha usoo hiiliyo dadkan maatada oo la laynayo, oo siyaasadda lagu laynayo, oo dhibaatada lagu laynayo, oo cadowgu laynayo, oo masaa'ibta Ilaahay subxaana wa tacaala wax ma inkaara inkaartu ku dhacday. Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatadan haysata, masaa'ibtan haysata Ilaahay ha ka dulqaadaan leenahay walaalayaal. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay waqtiga Allaha idiin wanaajiya Ilaahay idankiisa biidmillaah. Nabad iyo nabdoonaan baana Ilaahay idinkaga baryahaya meelaad joogtaanba Ilaahay idankiisa, Allahana ina cafiyo. Waxaana leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiciin. Ilaahay dadkaas masaakiinta oo la laayay, Ilaahay dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samariya iimaan Allaha ka siiyo Ilaahay idankiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.